Yasuu'u bixaalin walii ilayka iltijaa'un. Waxaa inoo dambeysay musanifku raximah llahu tacaala isaga oo qasabkii inta badan soo raraa ka dhigay jawaabkiisii alamaana alamaana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhunna hawaa. Ammaan baan ku su'aalan nabiyullaahi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayka sayidi yaa rasuul Allah. Ee ammaan baan ku su'aalan, tawkiid lafdii ku soo celiyey, isagoo le aniga qalbigayga iyo beerkayga iyo wadnahaygu dunuub aan la imid darteeda ayay faaruq leeyihiin, waxba ma qabsan karaan, waxba haysan maayaan, ma weeleyn karaan waacidiga iyo maxaa dikriga ma weeleyn karaan. Hadda wuxuu bilaabay cabasho iyo ixtijaaj uu u sameynaya xabiibkeena suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam musanifku, isagoo uu kusii dhow kitaabka markaa gabagabadiisii iyo inuu intiheeyo kusii dhow. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan qabsanayaa xadhig baan qabsanayaa jacaylkaaga xaggiisa iiga sugnaaday. Xadhigga hore waxaan u qabsaday shufacada iyo ergeeyayaalka ambiyada kale weeye, ambiyada kale weeye iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan yaa xadhiggaaga hore u qabsaday. Rasuulkeennoon ergeynin cidnaba ergeyn karto qiyaamada. Qad tamasaktu waxaan qabsaday min widaadika adiga kalgacaylkaaga xabiibo bilxabli xadhig baan qabsaday, alladii xadhigga istamsakat bihi xadhigga ay qabsadeen ashufacaau ergeeyayaalku ay qabsadeen. Faciil baa fucalo lagu jamciyey, waana jamac saxiixa weeye. Waaba allaahu an yamasaniya suu bixaalin walii ilayka iltijaa'un. Meeshana rajo fiican buu muujiyey musanifku raximah llahu tacaala. Sooma odhanina xadhiggaagaan qabsaday rasuulka Ilaahay oo jacaylka anagoo ku jecel awgeed ayaan qabsaday, sooma odhanin. Halkan wuxuu sheegayaa Ilaahayna wuxuu diiday buu idhi xuma inuu sinaba igu taabto, an yamasaniya inuu itaabto aballaahu eebba wuxuu i diiday an yamasaniya suu'u xumuhu inuu itaabto bixaalin sinaba igu taabto, welii ilayka aniga oo xaggaaga iiga sugnaaday iltijaa'un magangal aan magangalo, anigoo adiga ku magangelaya xuma inuu itaabtana Ilaahay wuu diiday. In alla intaan Nabi Maxamedow ku magan galayo xumay taaban maayo weeyaan. Qad rajawnaaka lilumuuri alatii abraduha fii quluubina ramdaa'un. Qofka sidiisaba waataan dhihi jiray isdhaliishu waa sha'nulcaarifiin ama isxaqiridda hoos isudhigga qofka caarifkaa sha'nigiisa weeye. Marka wuxuu leeyahay umuur culusoo dunuub aan nagu degtay, dunuubtaa darteed rajo badan baan adiga kaa qabnaa. Umuurta aan sheegayna abraduha kan ugu qabowey ramdaa'un waa mid ruumad ah fii quluubinaa quluubtayada ruumad ku ah, ruumad buu quluubtayada ku yihi. Qad rajawnaaka waxaan kaa rajaynay xabiibo lilumuuri ay dunuub bay ka dhigan tahay, dunuub baan kaa rajaynay umuurta oo allatii taasoo abraduhaa tan ugu qabow ugu sahlan aysaruhaa bay ka dhigan tahay, tan ugu fudood ramdaa'un ruumad ay ku tahay gubaya fii quluubinaa quluubtayada. Yacni dunuub aan la tiiraansanay la gubana la xanuunsannahay yaa rasuulka Ilahi adiga kaaga rajaynay wey. Waataynaa ilayka andaa faqrin xamalathaa ila alghinaa andaa'un. Waataynaa waxaan kuula nimid rasuul allow ilayka adigaanu kuu nimid andaa'a faqrin faqri weydii baanu kuula nimid, faqri iyo baahi weydood ayaanu kuula nimid. Xamalatanaa waxaana soo xambaaray andaaun kuwo weyd oo gaadiid ah ila alghinaa ghinaha ilaa makaani alghinaa waa meesha nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, meeshii hodantinimada ayay kuwa anda ahoo weyd ahoo geelii noo soo qaadeen weeye. Taasaan marka rajaha ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu qabno weeyaan. Wandawad fii suduuri xaajaatu nafsin ma lahaa can nadaa yadayka diwaaun. Intaas haddana wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed aan u dhowaan calayhi salaatu wasalaam, aan rajo ka dalabno, aan wanaaggiisa doonno, aan samaha rajayno, haddana qalbiga waxbaa noogu jira. Wuxuu leey wandawad waxaa duubantay oo laabatay fi suduuri laabaha waxaa ku duuban xaajaatu nafsi naf doonideed, naf doonideed baa laabta ku sugan. Maa lahaa uma sugnaanin can nadaa yadayka waa suduurta lahaada damiirka ku jira u celi. Maa lahaa laabaha uma sugnaanin can nadaa yadayka gacmahaaga cadiyada ay bixinayaan in diwaaun laaban ay ka laabmaan, kama laabmi karaan oo kama kaaftoomi karaan. Wandawad fi suduuri laabaha waxaa ku duuban xaajaatu nafsi nafta baahideed iyo dan ay leedahay. Maa lahaa nafta uma suduurta uma sugna, suduurta uma sugna can nadaa yadayka labadaada gacmood cadiyadooda ugama sugnaanin indiwaaun laaban ugama sugnaanin.
فأغثنا يا من هو الغيث غوث والغيث إذا أجهد الورى اللواء. Wuxuu yidhi marka xabiib allow, haddii saas ay jirto oo nahay annagana aan saa ku sugannahay, baahidaas iyo jacaylkaas iyo wanaaggaan adiga kuu qabna haddaan ku sugannahay, adiguna sidaan ognahay aad ku sugan tahay iyo jacaylka iyo wanaaggaan ognahay aad ku sugan tahay, haddee fa aqithnaa, noo gargaar marka. Ya fa aqithnaa, noo gargaar, yaa man huwa alqawth, midka gargaaraha ahow, ya iyo wa yaa man huwa alghaythu, midka madarka iyo roobka ahow. Goorma roobka ah? Idaa ajhada alwaraa, makhluuqa markuu dhibgeliyo, alla'waa baahidu, baahi markay makhluuqa dhibgeliso, madarka baahida bixiyo. Ila Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kaloon kuu dirnay ma jiro, naxariis ayaan kuugu diray caalamka, ayuu yidhi. والجواد التي به تفرج الغمة عنا وتكشف الحوباء. Waljawaadu madarko deeq badanaho, deeq wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa man huwa bay kusii xidhan tahay. Wayaa man huwa aljawaad, midka deeqda badanow, alladii jawaadka tufraju lagu faydo, bihi isaga, alqumma, murugada lagu faydo, dabool murugada midka lagu faydo, cannaa annaga xagga yaga, wa tukshafu lagu faydo, alxawbaau culaysyada, culaysyadana qaado, ha lagu qaado isaga sababkii culayska lagu qaado. Yaa raxiiman bilmu'miniina idaa maa dahilad can abnaa'iha ruxamaau. Yaa raxiiman, ka naxariista badanow, lilmu'miniina, mu'miniinta u naxariis badanow. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina, maxaa ku xigay? Ra'uufu raxiim. Mu'miniinta naxariis badani u turid badan hawe. Yaa raxiiman, turid badaniya naxariis badanow, bilmu'miniina, mu'miniinta kan u turo, idaa maa goorta dahilad ay halmaanto, alruxamaau kuwa naxariistahay, can abnaa'iha, caruurteeda markay halmaamaan. Yacni yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, tadhalu kullu murdica, waa ruxamadii oo hooyadii naxariista badnayd. Atarawna hadihi almar'a taarixatan waladaha fi nnaar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Yaa raxiima, naxariis badanoo, bilmu'miniina u naxariis badan, idaa maa aadahilad markay halmaamaan, alruxamaau kuwa naxariista, can abnaa'iha, caruurtooda ay halmaamaan. Yaa shafiican fi lmudnibiina idaa ashfaqa min khawfi danbihi lburaaw. Yaa shafiican, ergeeyo, ergeeyihii, filmudnibiina, kuwa dambaabay u ergeynayo. Goorma? Waa markay arrintu ugu adag tahay, yaa xarij. Idaa ashfaqa, markay cabsadaan, uu la cabsado, min khawfi dembihi, dembigiisa cabsi uu ka qabo markuu la cabsado, albura'aau kuwa beriga ah ee dambaabinba, ambiyadiiyo kuwa lamidka, nafsi nafsi markay xaaladuhu ka wada dhacaan, markuu isagu nabigeenu ergeyn doono calayhi salaatu wasalaam wey. Judli caasi wamaa siwaaya huwa alcaasi walaakin tanakuri yastaxyaaun. Judli caasi wuu is ibhaamiye moogta, qaabku isu nakireeyena dib uu ka sheegi doonaa. Judlii muuna dhihin, wuxuu yihi judli caasi, caasi isaga deeq, mid caasi ah isaga deeq. Wamaa siwaaya, wax iga soo haray ma noqdo, huwa alcaasi, caasi aan aniga ahayn ma jiray inuu yidhahdo raba. Eeg, caasi aan aniga ahayn miyuu jiraa weeye. Walaakiin ha yeeshee tanakuri is-inkiraintay, isnakirayntaydu aan caasi uun ku idhi eena magaca iga sheegin, istixyaa waa xishood, ma ha iskibrin. Ogow, qof baa iskibrin magaciisa uga tagee. Aniga tanakuri is-inkiritaanka nakirayntaydu istixyaa waa xishood buu yihi xabiib allo. Watadaariku bilcinaayati maa daama lahu bidimaami minka damawn. Watadaaraku la halee, halee kula gaadh, bilcinaayati qasad, qasad xabiib allo kula halee, maadaama intuu joogtay ay yahay, in alla intuu joogta yahay, lahu axadkaas caasiga ah, bidimaami xurmadaada iyo magantaada intuu u joogta yahay, damaaun qabsiino, minka adiga uu ku haysto, tacalluqun weeye, minka qabsiimo uu adiga ku haysto, inta uu xurmadaada joogtaynayo, joogto u yahay, la haleel cinaayo iyo qasad.
Xabiib Allow caasigaa weeyaan. Isagii baa raba marka caasigii inuu sii dhaliilo. Wuxuu leeyahay: akhalat alacmaalu walmaalu camaa. Akhalat waxaa ka dib riday alacmaalu camaladii iyo walcamaladii maalayacniga ahaa iyo walmaalu maalalbaa ka dib riday camaa wixii qadama ay hore marsadeen alsaalixuuna kuwan wanaagsanaa iyo walaghniyaau kuwa hodanka ah. Aghniyaau nafsi, nafti aqniyadii ma xoolaha layd looma socdo iyo daaraha dhaadheer iyo guryo kuwa ma maya, aqniyadii nafta la sheegaya, nafta. Alghinaa ghina nafsi, laysa alghinaa katrat alcaradi walmaalu, walakin alghinaa ghina nafsi. Ghinu waa ghina nafsi, xoolo iyo badeeco badan ghina ma aha, saas wey. Marka saalixiintii aqniyaduna waa kuwa. Kula yawmin dunuubuhu saacidaatun wa calayha anfaasuhu sucadaun. Kula yawmin maalin walba, dunuubuhu dunuubtiisu, kula yawmin mafcuul muqadama ka dhig, dunuubuhu saacidaatun kula yawmin adoo yidhi oo kale wey, saacidaatin kuwo koraya wey. Dunuubta addoonkaa ha ka calacali, maalin walba tii koraysa weeye. Wa calayhaa ey bisababihaa oo kale wey, dunuubta sababteed bay haddana anfaasuhu kurbooyinkiisu sucadaa mid xidhiidhsan ay tahay, mutawaatira ah, mid xidhiidhsan. Anfaasta kurbooyinkii weeye, kurbooyinkii dunuubta uu ka qabay ayaa sucadaa kuwa xidhiidhsan ah. Alifa albidnata almubadi'ata sayri bidaarin biha albidaanu bidaaun. Cilmigu keenaa wuxuu yidhi addoonkiibuu dhaliilayaa moogta weligaa intaad isdhaliili ma rajo xumida ogow. Waa meeshii qolyahan culimmada qaarkeed ay leeyihiin saalixiintii dadkii waa wanaagsanaa ayaa waxay dood ka galeen qofka mudnibka ee toobad keena iyo qofkan weligiiba toobad ee dambaabin midkaa fiican. Cilmi wey mogta. Waxay dhaheen markii la eego qofka mudnibkaa isbihinbihinta badan iyo toobada wuxuu ka helayo iyo isxaqiradda uu hoos isu dhigayo iyo oohinta uu u ilmaynayo dhibaatada uu geystay, kaasaa fadli badan bay dheheen. Maxaa yeele kan kale waxaaba laga yaabaa beri baa tahay inuu isula weynaado, waxaad qabatay oo cisyaan ahoo xumo aba ma jiro, saa awgeed qof beri aad tahay inuu isulaba weynaado, xoogaa madaxa kor u qaadaa dhici karay leeyihi. Sidaas marka waxaad moodaa inuu laazimay musanifku raximah llahu tacaala taxqiiru nafsihi, naftiisa hoos u dhigeeda iyo xaqiradeeda aad u laazimay. Wuxuu yidhi alifa wuxuu u dunmay addoonkan albidnata dhereg, dheregtii almubadi'ati sayri socodkeedu dib dhacsana. Socodka daacada ay u dhaqaaqdo qofka hadduu dibiro unu caloosha buuxiyo alle wuu wahsanay moogtahay, hataa jiifka inuu ka kicin baa laga yaaba. Marka dheregtii almubadi'ati sayri buu u dunmay, socodkeedu uu dib dhacsanaa. Bidaarin, bacda waa bimacnaa fii, fii daarin daar dhexdeed buu dherag ugu dunmay, daarta oo bihaa ay fiihaa daarta dhexdeeda albidaanu calool buuxiyayaalku bidaa'un kuwa dib dhacsan yihiin weligoodba, weligoodba calool buuxiyayaalku kuwa dib dhacsan ay yihiin. Fabakaa danbahu biqaswati qalbin nahati damca falbukaau mukaun. Weli ixtijaajkii buu ku jiraa moogtahay, yaa ixtijaajkii iyo cabashadii ayuu weli musanifkii kusii jiraa. Wuxuu yidhi fabakaa wuxuu la ooyey dambahu dembigiisii buu la ooyey addoonkii. Bacdaa balmaciye ka dhigo waxaa dhahdaa biqaswati qalbin, maca qaswati qalbin, qalbi ingeyg mici ayuu dembigiisa la ooyey, qalbi ingeyga oo nahad u diiday addamca ilmadiiba. Oohin iska doondoona wiil kule, oohintaydu waa iska doondoon, qalbi ingeyg baa wuxuu ii diidan yahay ilmo inay sushubata ishii. Ya aayaadka iyo dikriga iyo axaadiid iyo khayrka markaad maqashaan ooya baa layidhi soomaa iyo qur-aanka, haddaad ooyi weydaan iska oohiya. Oohintu waa cajiib, isbihinbihin baa ku sugan, iska oohiya. Wuxuu yidhi markaa falbukaau oohintaydiba mukaau waa iska foori buuri. Eeg oohintii maxay iska noqotay? Ila ruux fooriya miyuu ilmeeyaa? Ya wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa tasdiya, waa foori iyo saxaabadhabad baa layidhi moogtahay. Mukaha weeye, waa oohin, waa foori wey.
Wagadaa yactibu alqadaa'a walaa cudra licaasin fiimaa yasuuqu alqadaa'u. Halkana wuxuu sheegi, wuxuu rabaa qadaha inuu wax iska saaruu rabaa buuri addoonkan. Isaga waa isdhaliil moogta, Ilaahay baa sida qadaray. Waxay yidhahaan Soomaalidu, doqon Ilaahay taqaana lagama gareebo. Waa si Ilaahay qadaray buu kaala soo horordi. Waxa la yaalo waxaad ku canaanan lahayd iyo waxaad u sheegi lahayd, wuxuu ku leeyahay waa si Ilaahay qadaray sidani, saasuu ku leeyahay. Waqadaa wuxuu ahaaday yactibu inuu canaanto alqadaa'a qadaha. Hadda walaa cudra licaasin, caasi cudurdaar ma helo, fiimaa yasuuqu lqadaa'u, qaduhu wuxuu u soo kaxeeyo ya. Wain yakun bididihi qad amara falqasdu gayra alamri fadrax ilmiraa qariibtulbayin miyahay. Faqad calimta arbacan aqsaama fi lkaa'inaati faxfid ilmaqaama kalaamuhu wasamcu walibsaaru fahuwa lilahu alfaacilu lmukhtaar. Waqadaa wuxuu noqday yactibu lqadaa'a, qadaha inuu canaanto. Anasaara wuxuu ahaaday qofkii caasiga ahaa ee mudnibka ah qadaha mid canaanaya. Wuxuu leeyahay low lam yuqdar lamaa facaltu, haddaan la qadarin saa ma yeeleen ayuu ku leeyahay. Haddaba wuxuu ku yidhi walaa cudra licaasin, caasi cudurdaar male. Yacnii kala ogow adigu u kaca caqaa'idkaaga, waxaad dhahdaa qofka waxaan la amraya inaan loo iraadaynin waa shay muxaq ah, la soco, saasaa loo saas buu yahayba la sugay wey. Marka dee falqasdu khayr alamri fadrax ilmira waa kan kuleba ya. Walaa cudra, cudurdaar uma sugnaanin licaasin caasi fii maa shay buu ku cudurdaar yeeshay yasuuqu lqadaau, qaduhu uu kaxeeyey. Amarkii baa la raacaya soo maa ee qaduhu wuxuu u soo kaxeeyey lama raaca, dan lagama gelayo wey. Walaa cudra licaasin fii maa yasuuqu lqadaa. Awthaqathu min adunuubi duyuunun shadadat fi iqtidaa'iha alghuramaau. Halkana war kaluu keenay musanifka raximah llahu tacaala, waaba iska daymaysan yahay buuri addoonkani. Addoonkani ma dayn xisiyaba mase waa macnawi muxtamilulwajhayn? Labada weji waa suuragal. Dayntan xisigaa waa iska caddahayoo dee waaba dad baaba igule, waatan waa lay haystaa. Maya, waa dunuuboobay. Dunuubtii hadda waa dayn laygu yeeshay, gudowgeedu waa maxay? Waa tooba iyo camal saalixa. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Yaa war sayi'ada wanaag raaca, iyadaa tiri tii baa joogta. Awthaqathu waxaa xidhay, xadhka ku xidhatay, min aduyuuni deyma, min adunuubi, dunuub xaggeed, duyuunu deymayaalbaa xadhka ku xidhxidhay. Dunuub xaggeed baa waxaa ku xidhxidhay, xadhka waxaa ku xidhxidhay deyman lagu leeyahay oo dunuub ka ahaaday. Shadadad waxaa adkaysay alghuramaau, kuwii qaanlayaalka ahaa ee qaanka igu lahaa, fi iqtidaa'ihaa, gudowgeedii bay igu adkeeyeen. War nasiibaa la Ilaahay buuri de waa amar moogta uu iska jiraaye. Haddiiba uu dembi galo, war toobadkeen baa laleeyahay, war wanaagga la imaa laleeyahay, war xumaha ka tag baa laleeyahay. Shadadad fi iqtidaa'iha alghuramaau wey. Maa lahu xiilatun siwaa xiilati lmawthiqi imaa tawasulun aw ducaaun. Addoonkaa mawhuuqa ee xidhan wuxuu leeyahay maa lahu xiilatun, wax xeelad a ma leh oo xadhi kaga badbaado oo ah aan ahayn siwaa xiilati lmuuthaqi, ka la xidhay xeeladuu leeyahay. Ka la xidhay xeeladiisu waa maxay? Isagaa soo wada. Imaa tawasulun, dhowaansho Ilaahay inay tahay, Ilaahay uu dhowaado, aw ducaaun, baryootan uu Ilaahay baryado gacmaha hoos dhiga inay tahay. Ilaahay dhowaansho uu u dhowaaday inay noqoto tawasul ah iyo duco iyo Ilaahay baryadii waxaan ahayn xeelad kale ma hayo, xeelad kale ma hayo buuri. Raajiyan an tacuuda acmaaluhu suu bigufraani illaahi wahiya habaaun. Raajiyan iska xaale, xaaluu yahay mid rajaynaya an tacuuda inay noqoto acmaaluhu camaladiisii asuu ee xumaa bigufraanillaahi, Ilaahay dembi dhaafkiisa, bisababi gufraanillaahi, walxaal hiya iyadu habaaun, farac caddeeya ay tahay. Ya dabaysha inay raacdo dunuubtii sida farac caddeeyaha oo kale, dunuubtii inay noqoto Mid habaan manfuuran ah kaasoo rajaynaya wey. Oo turaa sayi'aatuhu xasanaatin fa yuqaalu istaxaalat sabaw. Oo amase oo turaa laba arko, rajraajiya bay ku xidhan tahay. Oo turaa ama la arkaba sayi'aatuhu sayi'aadkiisiyo xasanaatin xasanaada, oo fa yuqaalu la yidhaha marka istaxaalat, waxaa xalaalowday asabaau khamradii. Soo ma garanaysid, khamradu najaas bay ahayde, laakiin idaa takhallalat binafsiha maxay noqonaysay? Daahir bay noqonaysay. Sidaasuma laga yaabaa marka mar keliya inaan arko dunuubtii khamrada oo kale ahayd oo iska daahirowday. Istaxaalat isaabaaudu saasuu ula jeedaa. Kullu amrin tucnaa bihi tuqlabu lacyaanu fiihi watacjabu.
Tuqlabu lacyaanu fiihi watacjabu lbusaraa. Beedka macnahaan wuxuu korka ka yahay shay walba oo xabiib allow xaggaaga laga cinaayo siiyo.
Xaggaaga laga cinaayo siiyo, xataa galehee socoto
amar kasta oo xaggaaga laga cinaayo siiyo, xataa caynta jurmiga leh ee socota ayaa gadooniba. Caynta jurmiga leh ee socota ayaaba wax kala noqonaysa.
Cinaayo siiyo.
Tuqlabul acyaanu, mar alle marka xaggaaga shayga laga cinaayo siiyo, cayntu way gadoomi. Dabeedna maxaa imani? Watacjabu busaraau, qofkii arkaba uu yaabi. Marka qof kasta oo arka kuwa arkaya, basiir buu busara ku jamciyey, fucalo ku jamciyey, kuwa arkaayo way yaabaya.
Qasadsiiyo looga isaga
Kullu amrin, amar kasta, tucnaa laga qasadsiiyo, looga qasto, bihi isaga xaggaaga xabiiba looga qasto.
Xaggaagana
Shay kasta oo la cinaayo siiyo Xaggaagana laga cinaayo siiyo, loo qasadsiiyo, tuqlabul acyaanu, caybaha isu gedin.
caybaha isu gedin.
Caynta muuqata ayaa la qalbin oo siday ahayd iyo daatadeedii daato kale loo rogay. Dabeedna watacjabu busaraahu, kuwa arkoo dhan baa la yaabi mucjizada. Ruba caynin tafalta fii maa'iha almilxi faadxaa wahuwa alfuraatu rawaaw. Wuxuu yidhi ruba caynin, il badana, alla maxaa il biyo ka socdaan oo ceelasha ilahooda yidhi. Ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin.
Waa sidaas.
Yaa hadday biyuhu idinka guraan il socota idinla imani? Waa sidaas.
Tafalta aad tuftay adigu xabiibo.
Ruba badana caynin, il badana, tafalta aad tuftay adigu xabiibow, fii maa'iha almilxi, biyaheedii khadhaadha aad ku tuftay, faadxaa noqday ishii, walxaal huwa isagoo alfuraatu ka macaan alruwaahu ee laga cokanaado, ceelka macaan ee laga cokanayo biyihiisa laysku sii day uu noqday badana.
laysku sii day
Aahin mima janaytu in kaana yugnii alifun min cadiimi dambin wahaawn. Aahin ismu ficli mudaaric, ismu ficil amar majruur bitiriir, ismu ficil mudaaricna waa aahin oo bimacnaa atawajacu aw waan xanuunsan, waxaan la xanuunsan, mima janaytu, waxaan galabsaday, waxaan kurubsaday la xanuunsan. In kaana waaba hadduu yahay yugnii mid taraya oo deeqaya min cadiimi dembin, dembi weynidii hadduu wax ka tari, alifun alif iyo wahaaun ha, aahinta weye. Aahin hadday wax ii tariba, alif iyo ha waa kuwaas buu sheegi. Alif iyo ha hadday dembi weyn wax ka tari, aahin mimaa janaytu, aleela waxaan geystay ayaan la xanuunsanayaa buuri.
Fi lqalbi nifaaqu.
Artaji tawbatan nasuuxa wa fi lqalbi nifaaqu wa fi lisaani diyaa. Weli isxaqiradii buu sii wadaa. Maa tawadaca cabdu lillaah ilaa rafacahu Allah. Addoon Ilaahay uma tawaducuna, isma bihin bin hoos uma isuma dhigin ilaa Ilaahay kor buu u dhigaa, saa kor u qaada. Koruqaadkaasuu rajeynay. Ogow, qof walba hadduu is leeyahay cizi iyo arafi iyo takabur ayaad wax ku heli, yaa kibir iyo arafi iyo cizi yaad wax ku heli hadduu is leeyahay, dee sidaan buu yeeli lahaa. Laakiin waxaa la ogaaday wax kastoo isbihinbihin sameeya oo kibirka iyo ciziga iska daaya oo korusuqaadka iska daaya oo hoos isu dhiga, Ilaahay inuu kor u qaaday subxaanahu wa tacaala.
Xataa wuxuu diiday si iskibrin
Ee nabigeenna oo suuban calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu diiday si iskibrin ayna u noqonin oo looga dareemin in loo khidmeeyo,
fadhiyana.
In loo khidmeeyo oo uu nasto.
Dadkuna ay wada khidmayaan fadhiyana. Taasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa kaan soo maray, amara biislaaxi shaati, neef adhiya noo qala buu nabigu yidhi. Faqaala rajulu, nin baa calaya dabxuha, ana waan gowrici. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yihi, calaya salkhul jildi, haraggaana na ka saari. Wa qaala thaalithu, kii saddexaadna wuxuu yihi, wa calaya dabxuha, anna waan kari. Faqaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi, wa calaya jamcu lxatab, ana xaawada soo gur, calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yidhi, nakfika can hada yaa rasuul Allah, annaga kaaga filan xaabiyo aqal waxaa iska daa, waan ogahay saas buu yidhi, laakina Allaha yakrahu an yaraa cabdahu mutamayizan can asxaabihi. Ilaahay wuxuu necab yahay addoonkiisa asxaabtiisa iska sooca, gooni isaga sooca, si gaara iska dhiga. Marka dee ma aha shanulcaarifiin iyo saalixiin midna ma aha wey.
Wanaagsan baan rajaynayaa.
Wuxuu yidhi artajii, waxaan rajaynayaa towbata nasuuxa, tooba wanaagsan baan rajaynayaa. Wa fi lqalbi, walxaal fi lqalbi, qalbiga uu ku sugan yahay nifaaqun, nifaaq iyo munaafiqnimo qalbiga ay ku jirto. Wuxuu sheegay aan ka dhabayeynin kolla nifaaqa saas u wada. Wa fi lisaani, carabkana riyaaun, istustus baa ku jira. Carabkayguna mukhlis ma aha, qalbigayguna saadiq ma aha. Marka sidaasa haddana tooba naasixa Ilahay kaga doon. Sidaa aan ahay ayaa Ilahay tooba naasixa kaga doon. Wamataa yastaqiimu qalbii waliljismi icwijaajun min kibratii wanxinaaw. Wuxuu yidhi, hadda eeg, fursadoo dhanba way iga tagtee, saa inuu yidhaahdu rabaa, goormaan qalbi toosan helayaa iyada oo qalbiga jidhkaygii wada gotay? Xubnuhu markuu qofku gadoobo, xubnihii toosnaan jiray soo ma wada gotaan? Yaa jidhkiiba ciwijaaj ku yimid min kibratii, duqnimadayda, iyo weliba wanxinaaun, hoobad, yaa inxinaaun. Qofku markuu xaduraakic la gaadhaa mataqaana, rukuucda xaggeedii margaari waa iska rukuucsan yahay. Fain lam yadiq intisaaban wasaara karaakicin waqafa kadalika, muu minhaajka odhan jiray. Fain lam yadiq intisaaban, hadduu oogmi kari waayo, wasaara karaakicin, oo mid rukuucsan iska yahay isagoo dhulka socday, waqafa kadalika, saas isaga istaagi. Hadde la odhan maayo rukumaadka isi taag, istoosi ama waxree, saara karaakicin ilaa qof rukuucsan oo kale u noqdo. Lowlaa cibaadu lililaahi rukacun wasibyatun min alyataama rudacun wamuhmalaatun fi lfalaati rutacun suba calaykum alcadaabu lwajal. Beyt shaacir baa. Lowlaa cibaadun lilaahi rukacun, addoommo Ilaahay u rukuucsan haddaysan jirin. Laba labadaba waa la yidhi, waa kuwa salaad tukanaya, maya, waa ku gaboobay oo xaduraakic gaadhay, wax walba dhigay. Wasibyatun min alyataama rudacun, agoon carruuroo naaska nuugi haddaysan jirin. Wamuhmalaatun fi lfalaati rutacun, xoolo iska halmaansanoo waxbaba garanayno, bannaanka iska daaqay oo dhib la gaarsiiyey, dambi la geystay, waxbaba aan garanayn, intaa haddayna jirin, suba calaykum alcadaabu lawjac, cadaab kulul baa laydinku suginaaba. Marka ogaan, marka waxun baa laynoogu naxariisan. Mar alla markay naxariisi jirteed aragto, wax uu laynoogu turiyo, laynoogu dhaafo, laynoogu naxariisan baa laga yaabee. Hama laga yaabaa kuwa masaakiinta ee albaabada laga xeshanayo, fuqarada ee dawarsanaya? Kam min daciifin mutadaciifin madfuucin bilbaabi low aqsama cala Allahi la badanaa mid daciifa mustadcafa la daciifsan xaggaa laysaga riixi, albaabada laga soo xidhan, Ilaahayna meesha uu la taagan yahay addoonka hadduu iskaga dhaafto uu dhaafin. Waxa indhahaaga xaqiiqa ku ah, uxibu ku ahaa, acuudu billahi an akuuna fii nafsii cadiima wa cinda Allahi sagiira. Nabigeena ku dhahay, Ilaahay waxaan kaa magan galay nafteyda inaan la weynaato, Ilaahay agtiisana aan saqiir xaqiiq ka noqdo ayaa la leeyahay. Laakiin maxaa jeceshahay? An takuuna, inaad ahaato, fii nafsika xaqiiran wa cinda Allahi cadiima. Naftaada agteeda aad xaqiir ka noqoto, Ilaahayna aad mid weyn agtiisa ka noqoto.
Waxba kale kuguma jiro. Wamataa goormuu qalbii qalbigayga Jismi jirka.
Waxba kale kuguma jiro. Wamataa goormuu yastaqiimu toosnaan qalbii qalbigayga walxaali jismi jirka icwijaaju godan uu ku sugnaaday min kibratii duqnimadayda ka ahaatay iyo wanxinaaun weliba hoobad aan soo hoobtay oo sidaa u soo gotay, goormaa toosnaan? Kuntu fii nawmati shabaabi fama stayqadtu ilaa walummatii shambaun. Kuntu waxaan ahaa fii nawmati shabaabi, dhallinyaronimada hurdadeedaan ku jiray, waan iska seexday, hurdadii dhallinyaronimadaan ku jiray. Fama stayqadtu ma baraarugin ilaa walxaal limmatii halabtaydii shanbaaun mid garow ay tahay. Garow, garow ma taqaan? Isku jiri.
Cawska iyaa lagu yaqaana caws garow ahoo waxaa la yidhaahdaa macnaha isku dhex jira ayaa la yidhahdaa, doog iyo qalalan isku dhex jira. Cirada madaxa markay dhex gasho oo garowga ay noqoto, madax dhinacna u badan uusan hayn baa shalba la yidhahda. Way isku dheexday, isku dheexday. Watamaadaytu artafii athara alqawmi fadaalat masaafatu waqtifaa. Watamaadaytu waxaan ku dheeraaday aktafii inaan fininayo athara alqowm, qoomkii wanaagsanaa raadkooda. Waxaan iska noqday habaasinuugo rag tegay oo saalixiin ah raadkooda finintiisaan bilaabay. Dabeedna fadaalad waxaa igu dheeraatay masaafatun, masaafo iyo kala jiidni dhul iyo waqtifaa finin iyo raadin. Waxaa igu dheeraatay masaafadii iyo waqtifaa finintii iyo raadintii. Iqtifaa hore baan usoo marna, waa kaan oran jiray cagbixinta ayaa la yidhaha raad raadinta meeshaan cagta lahayn iyo iqtifa la sii yidhahda. Fawara saa'iriina wahuwa amaamii subulu wacratun wa ardun caraa. Markaas dhaqaaqii uu socday ee dadkii iyo wanaagsanaa raadkooda uu fininayay ayuu kusii socday. Wuxuu fawaraa waxaa iga asturay
Walxaal huwa kan
asaa'iriina kuwii guuraynayay, walxaal huwa kan asturayaay amaami aniga hortayda uu siiya. Waxana kala asturayaana damiirku waraabiguu noqon ama waarigu u noqon ka wax asturaya. Amaamii aniga hortayda uu yahay, waxaa iga asturo iga qariyey subulun wadooyin wacratun adag, wadooyin iyo jidad adag ayaa na kala asturay, iyo wa ardun dhul caraaun waasaca, dhul waasac oo kala jiidan oo kala fogaaday.
Wakafaa man takhallafa.
Xamida almudlijuuna gibba suraahum wakafaa man takhallafa alibdaaw. Xamida way mahadiyeen almudlijuuna kuwii guuray gibba suraahum guurahooda cidhibtiisi, gibbigu waa cidhib, guurahooda cidhibtiisii ayay mahadiyeen. Wakafaa waxaa ku filaaday, dibdhac ugu filaaday wey, man takhallafa dadkii haday alibdaau dibdhac baa ku filaaday, oo dibdhacnimo waxaa ugu filaaday takhallufkii hadhiday hadeen baa ugu filaaday. Kafaa man takhallafa alibdaau. Rixlatun lam yazal yufaniduni sayfu ilaa maa nawaytuha washitaa. Khabarun limubtadain maxduufin hadihi rixla, tan waa rixla iyo rarasho weeye. Lam yazal uusan ka zuulin yufanidunii ay yamnacunii inuu iga mancinayo asayfu xagaa jiilaalku idaa maa goortii naweytuha aan niyooda iyo washitaau xagaa, rixlata shitaa'i wasayf, xagaagii jiilaalka rarashadoodii. Yani wuxuu leeyahay mar alla markaan iqtifaaya athar alqowm aan filli is idhaahdo, raadi is idhaahdo, haddii aan yaboohtaba xagaaga jiilaalka xilligiiba, yani waxa weeye mar alla markaan jiilaalka gaadho wuu iga mancin xilliguba inaan nimanka raadiyo, macnaa raadkooda ku dhaco. Haddii aan xagaaga jilaalka gaadhana xagaaga iga mancin, oo xagaa markaan niyoodo jilaalka xagaaga markaan gaadho yufaniduni shitaa, haddaan shitaha ay xagaaga niyoodana mar alla markaan jilaalka gaadho yufaniduni sayf, jilaalka iga diidi. Sidaas rixlatu weeye, waa rarasho. Lam yazal uusan ka zuulin yufanidunii inuu iga mancinayo asayfu jiilaalku idaa goortii maa nawaytuha, maad waa iska zaa'ido, idaa nawaytuha markaan niyoodo iyo washitaau xagaaguba inay ii diidayaan wey. Yataqii xuru wajhi alxara walbarda waqad cazamu lazalla itiqaa. Yataqii wuxuu ka cabsan xuru wajhii wejigayga salaantiisu, xuru wajhii salaanta wejiga waxay inta qaabilkee jabhada u badan, wejigayga qaabilkiisiyo salaantiisu wuxuu ka cabsan, xurigu waa kaas, alxara walbarda kulaylkiyo qabowgu ka cabsan. War daacadu xar iyo berdi bay leedahee labadaba wuu ka cabsan. Hadda dhinac kale ogo, waqad caza waxaa adag alitiqaa'u ka dhowrsasho laga dhowrsado min ladaa naarta lada ee gubidda badan, taasaa adag, intaa laga dhowrsado way adag tahay wey. Murtu dircan bima janaytu fa yowmii qandariirun walaylatii yadracaa.
Diqtu waan cidhiidhiyamay darcan min jihati laab baan cidhiidhiyamay, daaqa darci oo kale isagoo yiri wey, laabtaydii baa cidhiidhiyantay. Mimaa kiibaan la laab cidhiidhiyamay janaytu aan qurubsaday. Fa yowmii maalinkaygoo dhani qamdariirun shadiidun mid daran weeye, wa leylatii habeenkaygoo dhanina darcaa'un mid madow oo mudlima ah weeye. Ha marka laab ahaan ayaa dunuubtayda ula cidhiidhiyamay weeye. Watadakartu raxmat Allaahi falbishru liwajhi an antaxiya tilqaa'u. Halkaa markaan joogo dadku darcan aan marayo oon cidhiidhiyamay oo cabsi iga badatay, tadakartu raxmat Allaahi waan xusuustay, ina raxmatii khalabat qadabi rabbi yaan xusuustay. Falbishru furfurnaan baa liwajhii wejigayga u sugnaatayoo an nantaxiya meel alla meeshaan u jahaystaba tilqaa mid soo qaabilsana bishrigiyo furfurnaan farxda ugooni meel alla meeshaan u jahaysto waa farxay. Mar alla markaan naxariista Ilaahay xusuustay, dayqu sadrigii baa iga baxay. Ha oo waxaan ogaaday Ilahay naxariistiisa inaan u banaawo, laa yamnacuni maanic, waxay diida uusan ii diidi karin, taasaan maleeyay. Faalaha الرجاء والخوف بالقلب وللخوف والرجاء إحفاء. Faalaxa waxaa noqnoqday alrajaau rajihii iyo walkhawfu cabsidaa bilqalbi qalbiga ku noqnoqday, way isu dabamare. War amaa lagu cadaabaa, war aleelaha maanta na gasha may, amaa lagu cadaabaa, war aleel tiibaa dabeedna soo noqnoqday muddo meel. Wuxuu yihi walilkhawfi walrajaa'i, khoofka iyo rajada mar walba waxaa ka dhaxeeya ixfaaun, ishardi, ishardi baa ka dhaxeeya. Meel shay isku arkaanba way ishardiyaan, ilaa wadadawd baa ka dhaxeeye, way ishardiyaan wey. Saaxi laa tasayn dacufta can idaacati wastaaharat biha laryaw. Munaada murakhama, saaxib yaa saaxibii oo kale wey. Ha saaxibow, laa ta'sa,
hana quusanin,
ha ka xumaanin.
Oo waan quustay.
Hana quusanin, ha quusanin oo waan quustay ha dhihin,
daacada ka tabar yarayso.
Oo ha ka xumaanin in dacufta can daacati, daacada ka tabar yarayso, inaad raggii aqwiyada ahayd gaadha isagaaba soo wade oo wasta'tarad ay la keliyoodaan bihaa daacada alaqwiyaa, kuwii quwatu nafsi waxa la sheegayaa kuwa xoog badan oo feeryaanaa lama quwatu nafsi wey. Ee hadday kuwaasi la keliyoobaan waxba ha ka xumaanin wey, isagaa soo wade. Siduu ha ka xumaani kuu leeyahay hadda weli miise ku gaarin ogow. Maxaa yeelay ina lilaahi raxma, Ilaahay naxariis buu leeyahay. Wa axaqu nnaasi minhu, dadka kuwa ugu xaq leh xaggiisana Eebe, biraxmati minhu ay min Allaahi, xagga Eebe ugu xaq leh, biraxmati naxariisna ugu xaqlana adducafaau, kuwa tabartayar weeye. Waxba ha ka xumaaninoo haddii aad tabaryari la daacaysan weyday, dacfulqalbi xagga kale inay isu gudtaa laga yaabaaye, waxba ha ka xumaanin. Fabqi fi lurji cinda munqalabi dawdi fi lcawrji tasbiqu lcarjaa. Fabqa iskaga baaqi ahow, fabqa ku baaqi ahaw, ibqa ku baaqi ahaw cinda fi lcurji, naafada iskala jir.
Meesha wuxuu keenayaa qorshe.
Naafada iskala jir. Meesha wuxuu keenayaa qorshe waxoogaa tashbiih keenayaa ama isticaaru keenayaa, macnaheedu yahay wadaadow Hasha naafada ama
Waa guriga. Ka tagaa.
Salku waa guriga.
Geeluu ka tagaa.
Geeluu ka tagaa.
Markii lasoo laabtay yadaa usoo
Aroortii markuu foofo geeluu ka tagaa, markii lasoo laabto yadaa u soo horaysa. Sababtu waa maxay? Dhaxday ku hadhay, way iska soo noqotay marka.
Kuwa naafada iskala jooga.
Ya markii geelu soo noqdo ayadaa u horaysee, kuwa naafada iskala jooga.
Naafada markii kala noqdo ugu horreyn doontee.
Fa fi lcawdi tasbiqu alcarjaau mushkilayni, ti naafada hadda marka la noqdo ugu horrayn doonta. Fabqa ku had fi lcurji, naafada iskaga had Cinda munqalabi dawdi, geelu markuu soo laabanayo naafada ku dhex jir.
Naafada ku dhex. Naafada u
Fa fi lcawdi soo noqodka tasbiqu lcarjaau, naafada u badise oo u soo horayse, cinda munqalabi dawd iskaga hadhay. Laa taqul xaasidan ligayrika hada ahmarat nakhluhu wannawaaqli cafaw.
Laa taqul, ha dhihin, xaasidan xaala kawnika bay ka dhigan aad tahay xaasidan mid xasada ligayrika adiga gayrkaa. Haadaa ninka qawiga ee daacada iga badiyey admarad waxaa midho bixisay naqluhu geedtimireedkiis, ha dhihin sidaa waxba. Wa naqli aniga geedtimireedkayguna cafaan waa mid maran, ha odhan. Geedkayguna wuu maran yahay, geedkiisuna wuu miro bixiyey, waxba ha dhihin adigoo xasdaya. Amaa qibda iyo kamasho waa la ogolyahay. Ee kata hadday kamasho kaa tahay, hebel baa meel gaadha, inaan gaadho weeye hadday kaa tahay, kamashada kaa si naftaada aad ku dhiirigelisaa u wataa, laakiin kaama aha xasad, waa la ogol yahay. Laa xasada ilaa fitnatayn: rajulun aataahu Allahu maalan fasalatahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun aataahu Allahu alxilma fahuwa yaquumu bihi ana alleyli wa ana annahaar, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qibdada iyada waa sax, laakiin lama ogola xasad maxdi ah, lama ogola.
بالمستطاع من عمل البر فقد يسقط.
Waati bilmustadaaci min camali lbiri faqad yusqitu thimaara lataaw. Waxaad samaysaa buu yidhi, weli ciddii gaabidka ahayd buu ku garab wadaa adiga ama isagu isgarab wadaa. Wuxuu leeyahay waati bilmustadaaci min camali lbiri, intaad karto wanaag kala Ilaahay baa bale fattaqu llaha ma stadactume, in alla intaad karto camalulbiri kala imo. Faqad yusqitu thimaara, inuu midhaha daadiyaa la arkaa. Alataau geedgaab, geedgaab aan midho badan looga baranin. Dhowrata geedaha weyna qurbaxa u dalbiyo qadashadina midho badan dhaliyaan. War geedgaabka qudhigiisa aan midhaha badan looga badanin inuu midhaha dhulka ku ridaa la arkaa, dikadataa dhinac walba daadiyaa la arkaaye. Ogow adiguba intaada mustidaac iyo inay noqoto geedkii gaabnaa midhaha bixiya suuragale qabsadu buuri. Waa ti la imo bilmustidaaci, waxa la kale kala imo min camali lbiri, camalka wanaagga. Faqad yusqidu inuu ridaa la arkaa himaara midhaha alataau geedgaabku inuu rida midhaha la arkaayo. Wabixubi nabiyi fabghi rida Allahi fafii xubihi ridaa walxawaaw.
Wadaadu fabghi rida Allahi biday.
Wabixubi nabiyi, nabiga jacaylkiisa wadaadoo fabghi rida Allahi ridaynka ku dala.
Nabi Maxamed jacayl.
Cilmi wey moogtahay warada hadaad rida ee badalbi Nabi Maxamed jacaylkiisa ku dala.
Hidaayada Ilaahay. Alhidaayatu min Allah subxaana maqli.
Hidaayada Ilaahay baa iska alhidaayatu min Allah subxaana maqli, inuu Ilaahay ku jeclaysiiye isagaa kara, inuu ku nacsiyana wuu karaa, oo meesha lagu hadlayo baad ka figto Ka cararto, soo maa?
Ka cararto soo Muslimnimo laga alfi maayo. Nacan uu qalbigaaga la
Haddii uu muslimnimo laga alfi maayo moogtahay, nacan uu qalbigaaga la geliyey, laga yaabo qof alla qofkii Nebi Maxamed soo hadal qaada ama ammaana ama jeclaada ama madx u tiriya dadka inuu kuula xumaado oo ka dhaantaynaya kula dhaamo, ka dhaantaynaya ee munkarka sheegayaay uu kula dhaamo.
sheegayaay
Maa hiya ila alhidaaya walhidaayatu min Allah.
Ilaahay waxaa
Waa uun hanuun maxdi ah, hanuunkana Ilaahay baa iska. Ilaahay waxaan baryaynaa jala jalaaluhu Nebi Maxamed xubbigiisa inuu qulubteena dhansiiyo. Ya Nebi Maxamed xubbigiisa abyaatan waa lagu ducaystaa in Ilaahay qulubteena dhansiiyo.
وبحب النبي
Wuxuu ku yidhi musanifku: Wa bixubi nabiyi, nabiga jacaylkiisa fabqi ku dalab ridallaahi billahi fa fii xubbihi, xabiibka jacaylkiisa ayuu Arridaa rida iyo walxabaa'u dheef oo dhan sacaado lagu dheefo ay ahaatee.
فابغي ku dalab rida Allah. Bihi xabiibka jacaylkiisa rida iyo sacaado lagu dheefo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala.